Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa deeq lacageed oo iska soo ururiyeen waxay soo gaarsiiyeen xarunta loo dhisayo carruurta agoonta ee ku taalla magaalada Buuhoodle oo dhismaheedu halkaasi in muddo ka socday. Xaruntan ayaa qayb ka mida la dhammaystiray, inkastoo qolalka iyo weliba dhismayaasha xaruntaasi aan lacag dhigin, islamarkaana qabyo ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa iyana deeq lacagee lasoo gaarsiiyey macad loogu talagalay in loo dhiso dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle, maxadkaas oo ay gacanta ku hayso Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, oo iyadu haatan maxadkaasi isu xilqaantay. Deeqdan lacageed ayaa waxaana labadaasi xarumood soo gaarsiiyey Cabdilaahi Ibraahim Maxamed Cagaweyn oo ku magaca dheer Xagar, oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddankaasi Maraykanka.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku guddoomaynaa lacag uu soo diray Ibraahim Maxamed Cagaweyne oo Xagar ku magac dheer, oo ka socota jaaliyadda Maraykan joogta ee reer Buuhoodle ama dadka islaamka ah ee wanaagga jecel ama horumarka islaamka jecel. Lacagtaas oo tiradeedu dhan tahay $1,117 ayaanu kaga guddoonay xawaalada Tawakal oo ka timi magaalada Washington dalka Maraykanka, oo ay soo direen jaaliyadda reer Buuhoodle ama dadka islaamka ah ee wanaagga jecel.
Ku celi.
Lacagtaas waxaanu u qaybinay laba dhismo oo agoomaha loo dhisayo oo ka socda magaalada Buuhoodle. Dhismaha laga dhisayo tuulada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Tuulo Boodley, oo afar kalaas oo loogu talagalay maxad diiniya caruurta agoonta iyo hooyooyinkooda iyo dadka danyarta ah xaafadaas oo aad dadka danyarta u degan yihiin. Waxaanu siinay $517. 600na waxaanu siinay maxadkan aanu joogno ama xarunta agoomaha Buuhoodle ee weyne caanka ah ee Cabdinuur uu mas-uulka ka yahay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa lacagtii Cabdinuur oo 600 ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dadka sharafta leh ee Ilaahay sharfay ee had iyo jeer ku talagala inay dadkooda wax u qabtaan masaakiinta ah. Aniga halka kan meesha tan xaruntaa weyn baanu yaan mas-uul ka ahaado, aniga Cabdiraxmaan Salemaanka kan iyo marka way ii sheegeen lacagta Cabdullaahi Ibraahim Cagaweyne Cabdulaa oo Xagar ku magac dheer Maraykanka looga yaqaano, iyo Maxamuud Axmed Cali Abakor, Maxamuud Axmed Cali Abakor, labaduba waa ii soo sheegeen. Lacagtii saasaanu u qaybinay, 500 iyo xoogaagaana halkaasaanu gelinay. Anigana waxaan halkan lai
Iska dawa caadi.
Ii dhiibtay 600 yaan ka qaaday. Meeshan waad aragtaan, waa mashruuc weyn, aada u weyn. In uu weynaadana waa ku talagalnay. Dadkeennuna waa dad niyad wanaagsan oo fiican, laakiin aada wax uma qabsadaan, had iyo jeer aada wax uma qabsano. Weli waa laborafino uunbaad anoo isla waa dhammaatay, mise waxaa la sheegayaa un 20,000 oo hadhay oo meel ka hadhay iyo 20,000 oo meel ka hadhay iyo waxa caynkaas. Laborafii waa badbadatay, wax yar baa ka hadhay. Haddana waxaan doonaynaa mid weyn oo intan oo dhan ka weyn oo kale oo saddex dabaqa inaanu jeexno haddii Alla idmo yaan doonaynaa. Dee ku talagala, haddii Ilaahay idmo, sidaa ugu talagala. Waadna mahadsan tihiin.
Okay.
Cabdullaahi Ibraahim Cagaweyne iyo Maxamuud Axmed Cali Abukor iyo dadka islaamka ee dadka reer Buuhoodle ee dhulka ka shaqeeyaba, kulligiinba waa wada mahadsan tihiin. Dee Allaha idin nabadgeliyo. Haddadina waa jimco oo hadda jimcihii baanu waxaanu leenahay Ramadaan, bisha Ramadaan.
Waa fasax.
Waa fasax, waanu fasaxnay.
Raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Cabdilaahi Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Axmed Cali Abukor Iyo dhammaan dadka soo dhiibay lacagta ay Ilaahay dartii ula soo baxeen ee dhulkoodana ay ku horumarinayaan, waa mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Intii bixisay Ilaahay ha ka abaalmariyo, meeshaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Bisha Ramadaanna Ilaahay dambi dhaaf ha idinka dhigo, annagana Ilaahay dambi dhaaf kulligeenba Ilaahay ha inagu siiyo iyo bisha khayrkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye dhismo laga hirgeliyey xaafadda Tuulo Boodley oo ay u badan yihiin dadka danyarta iyo masaakiinta magaalada Buuhoodle. Sida aad u arkaysaana waa qabyo oo waa dhismaha socda. Waxaa loogu talagalay in dad muxsiniina baa dhulkana dad baa bixiyey oo waqaf bixiyey, dhismahana dad baa bilaabay oo imika intaa uu marayo hormariyey oo inay Ilaahay ugu dhowaadaan ugu talagalay. Marka waxa weeye loogu talagalay halkan in laga dhiso malcaamad Qur-aanka iyo machad diinta lagu barto dadka agoomaha iyo danyarta iyo dumarka hooyooyinka carruurta agoomaha dhalay, si iyaguna ay jaanis u helaan inay wax bartaan oo free waxbarasho bilaash ah oo islaamiga loogu talagalay. Marka ummadda islaamka meela joogtaba waxaan ka codsanaynaa qofkii doonaya inuu Ilaahay hortiisa soo barto machadka diiniga ah iyo malcaamadda diinta islaamka lagu baranayo. Asalaamu calaykum.
Fiican.